Shanta gobol ee ugu fiican sharci bixinta, hadday noqoto sharciga weyn iyo sharciga yarba, uguna degdegsiimo badan, gobolka koowaad waxaa ku jira Niedersachsen. Gobolka Niedersachsen waa gobol aad iyo aad u ballaaran, wuxuuna ku fiican yahay sharci bixinta. Dhinaca kale waxa uu ku fiican yahay isdhexgalka. Haddii aad gobol iska dhiibaysid, gobolka ugu fiican waddankan Jarmalka waa gobolka Niedersachsen. Haddii aad doonaysid sharciga weyn inaad qaadatidna, waa gobolka ugu fiican eed ka xaraysan kartid ee muddo kooban uu kuugu imanaya sharciga weyn. Haddii aad shuruudaha buuxisid sharciga weyn, waxaad ku qaadan kartaa muddo 6 bilood ilaa sannad. Gobolka labaad ee ugu fiican dhinaca sharci bixinta waxaa ku jira Bremen ama Bremerhaven. Labada magaalo ayaa isku ah gobol, waxaana uu kaalinta labaad ka galayaa gobollada ugu wanaagsan dhinaca sharci bixinta. Hadday noqoto sharciga yar iyo sharciga weynba, aad buu ugu wanaagsan yahay, waxaana uu ku fiican yahay isdhexgalka bulshada. Bulshada Jarmalka ee gobolkaasi ku noolna waa Bremen iyo Bremerhaven, waa bulsho aad u soo dhoweyn fiican. Gobolkaasna waa gobol aad iyo aad u wanaagsan dhinaca sharciga weyn iyo ka yarba. Haddii aad gobol iska dhiibaysid, wuxuu ku jiraa kaalinta labaad ee gobollada ugu wanaagsan dhinaca sharci bixinta, hadday noqoto sharciga yar iyo haddii ay noqoto dhalashada waddankan ood ka xaraysanaysid ood muddo yar ku heli kartid haddii aad shuruudaha buuxisid. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Hamburg iyo Harburg. Labada magaalo waa isku gobol, waana gobollada ugu fiican, waxayna kaga jirtaa kaalinta saddexaad gobollada ugu wanaagsan ee sharci bixinta iyo soo dhoweynta qaxootiga. Haddii aad waddankan ku cusub tahay, gobolkaasi wuxuu kaalinta saddexaad kaga jiraa gobollada ugu wanaagsan ee soo dhoweynta dhinaca qaxootiga. Dhinaca ganacsigana iyo shaqadana aad buu ugu wanaagsan yahay. Markaa gobolkaasi iska dhiib. Haddii aad sharciga weyn xaraysanaysidna, wuxuu ku jiraa kaalinta saddexaad gobollada ugu wanaagsan sharci bixinta. Kaalinta afraad waxaa ku jira North Rhine-Westphalia. Waa gobolka ugu dadka badan leh dhinaca qaxootigana, soo dhoweyntana iyo sharci bixintana waa gobolka afraad ayuu ku jiraa. Waa gobol aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aad iska dhiibisid gobollada Jarmalka, gobolkaasi kaalinta afraad ayuu ku jiraa. Gobolkaasi iska dhiib. Haddii ay sharci bixinta noqoto dhinaca sharcigan dhalashada waddankan Jarmalka, wuxuu ku jiraa gobollada ugu wanaagsan dalkan Jarmalka. Haddii aad shuruudaha dhalashada waddankani qaadashadiisa aad buuxisid, waa gobol aad iyo aad u wanaagsan, inta badanna dadka waa siiya, waxaana uu ku jiraa gobollada ugu wanaagsan dalkani Jarmalka ee qaxootiga soo dhoweeya, sharciyadana siiya. Ee gobolkaasi hama ogaanin. Inta shanaad waxaa ku jira gobolka Baden-Württemberg. Gobolkani waxa uu ka mid yahay gobollada ugu wanaagsan waddankani Jarmalka ee dhinaca qaxootiga soo dhoweeya, sharciyadana bixiya, hadday noqoto sharciyada yaryar iyo haddii ay noqoto dhalashada waddankani inaad qaadatid. Haddii aad shuruudaha si fiican u buuxisid, inuu ku siiyo dhalashada waddankani Jarmalka. Waxaana jira dad badan oo qaxootiya oo gobolkaasi ku nool oo dhalashadii ka qaatay iyo sharciga yar ee qaxootigaba. Waxaana uu ka mid yahay gobollada ugu wanaagsan waddankani Jarmalka, waxaana uu ku jiraa kaalinta shanaad ee dhinaca sharci bixinta waddankani Jarmalka qaxootigiisa ku nool, waana gobol qaxootiga u fiican.